Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo hogaaminaya salaadiinta beelaha Subeer Awal ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey salaadiinta waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Warsangeli. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo waxgaradka.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa sharafta leh ee qada sharafta aan idin samaynay aada u soo ajiibteen ayaan idinku sharfaynaa. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay jasaaka Allah khayr, waa barasho wanaagsan.
Nahay qaranka Somaliland ama bulshada Somaliland ama beeshan dee Subeer Awal aan aad iyo aad u soo dhoweynay, iyadoo beesha Warsangeliya xaqiiqada markaynu ka hadlayno maanta aanay ahayn reer aynu maanta baranayno, oo ay yihiin xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo dadkii waxa weeyaan ka bilaabay Somaliland xadaaradda iyo ilbaxnimada.
Gaara leh oo aan u mahadnaqayna isna Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo halkan isugu keenay. Waxaan halkan aynu uga mahadnaqaynaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay. Waxaanu leenahay beeshan qiimaha iyo qaayaha leh, xadaaradda leh, halkan casuumaddan joogta, waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa dalkiinnii.
Marti sharafta soo ajiibtay mataqaarkan qadada ah ee halkan uu inoogu qabtay suldaanka, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida aad u soo ajiibteen. Taariikhda beeshan Warsangeli waa laga warramay.
Aniga sharaf iyo karaamay tahay oo nin maanta abtiyaashii iyo abkiiba dhex jooga baan waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Horta sadanadii guunkahaydee ee Daarooday ugu horreysay baa horta anaan ka soo jeedaa oo abtiyaashaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Intaa kadib waxay Soomaalidu tahay laba laba kuma ballamin iskase ahaatee, labana laba kuma ballamin iskase ahaatee, waxa inan iyo aabihii kuma ballamin markaad yar tahay baan ku qaadayaaye, haddaan da'oobo qaad iskase ahaatee, laba saaxiibina kuma ballamin baa layidhi, taadan ilaalinaya tayda ilaali iskase ahaatee. Maanta halkan waxaa isugu yimi salaadiinta Subeer Awal iyo salaadiinta beelaha Warsangeli oo saaxiibtinimadooda iyo wada shaqayntooda ay tahay mid muddo dheer intii ay Somaliland jirtay iyo xilliyadii Ingiriiskaba mid sooti lahayd. Waxaan leeyahay waanu idinka mahad celinaynaa.
Hariba sharafeedka wanaagsan oo quruxda badan oo noo sameeyey Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, salaadiinta iyo ugaasyada iyo boqorrada kale oo ka soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maanta ujeeddada qadada uu sameeyey suldaanku waxaa weeye, waxay annaga noogu muuqataa haddaanu nahay beesha tayada, waxaa noogu muuqataa in kalgacayl dartiis iyo is ogaansho naloo casumay.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo isamada kale oo garbihiisa ah oo maanta halka yimi. Intaa kadib waxa weeye hadalka dee waynu ku raagnay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Tan kaloo xadaaraddana maanta madaxnimadii iyo lacagtii iyo deke wixii ba idinkaa inoo haya. Insha Allahu dee waa soo doonanaynaa wixii maqan insha Allahu. Idina waad nagu soo dhowaynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Inuu walaalkaa uu ku xusuusan yahay, inuu ku tabaayo, inuu ku garab taagan yahay, taasaa wax ah. Taasaanu u qaadanaynaa. Aanu hargalmada u qaadan mayne, waxaanu u qaadanaynaa ragga isbarashadiisa iyo kalgacaylka la qabo waanu u qaadanaynaa. Marka waxaa weeye taariikhdaa horena waa la wada lahaa, Awal iyo Warsangeli waa wadaageen. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Sidaana aan ku soo koobo.
Casuumaaddii aana casunteen baanu ka mahad celinaynaa. Mar labaadna waan idin salaamaynaa. Jasaakum Allah khayr baa leedihiin. Cunnadu waxba maaha oo waa la iska cunaa, xurmadaa ka weyn. Intaasoo oday oo koofiyad leh oo timi meesha ayaana deeqaysaa oo aan loo kala harin. Waa ku mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, Warsangeliga iminka waxaa iskaga filaatay xadaarad baa leedihiin oo dadkii xadaaradda ahayd baa tihiino.
Intaasun baana ridda oo waxba nooma raacaan. Xadaaradaasuna waa hore iska ahayd, layse soo gaar. Mahad baan idin celinaynaa, xurmada waanu aragnaa, mid leeg baanu idinku bedelaynaa. Xagga kale oo deriska iyo soo jireenka iyo dee waddanku siduu yahay ama ahaan jiray, dee waynu isla garanaynaa. Sidii dawladeed baanu marka idinla hadlayna haddaa sibeero wartihin, dee wixii dhiman dhammeeya howlaha, waana mahadsantihin.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa beeshaan walaalahana ee Warsangeli ee naga aqbashay inay nala qadeeyaan, wakhti nala qaataan, nala farxaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, walaalayaal. Qadada iyadu maanta may daaranayn, istusnimo ma daarana, tar sheegasho ma daarana, baano kale ma daarana, wax isweydiisi ma daarana. Maanta hal ere bay daaranta: kalgacayl iyo soo dhaweyn bay daaranta, kalgacayl iyo soo dhaweyn bay daaranta. Jacayl baan idiin haynaa, kalgacayl baan idiin haynaa, inaanu mar kale iyo mar saddexaad, mar afraad intaba idin casuno intaad magaalada joogtaan. Waa dareenkayaga nagu wada mudan raggaa salaadiinta. Nin waliba markaanu sheegayna isagoo gurigiisii jiifu soo kacay uu yihi: "Waa igu mudnayd amba way igu mudnayd." Raggan way idinka wada warhayeen inaad magaalada joogtaan. Ninba uu soo socday, waa ka soo yar horreeyeyno, waa kasoo intaan idinka dhadhawaa un baan ka soo yar horreeyey. Intaad joogtaanna tii koowaad noqon mayso iyo tii u dambeysay midna noqon mayse, waynu isu soo noqnoqon doonaa haddii aan la idhaa. Soo dhowaadaan idin leenahay, magaaladiina ku soo dhowaada, tolkiin ku soo dhowaada, qadadana ku soo dhowaada.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.